7da bisha Nofembar 2023-ka. Qodobo kala duwan ayaan jeclaa barnaamijkeenan Duni Xora inaan kusoo qaadano. Su-aal aada u adkayd oo dunida galbeedka iyo markay noqoto madaxweyne Biden xafiiskiisuba ay la daalaadhacayeen ayaa jirto, oo ahayd: bal Israel maxay ka rabtaa Qaza haddii lacala la yiraahdo Xamaasay ka saartay? Ma dhulballaarsi mise macno kale? Yaase nidaamka dawliga ay Qaza hayn doona, maadaama 2.5 ilaa 7 milyan oo bini aadama meeshay ku nool yihiin? Asxaabtan lala dagaalaya haddii laga saaro oo dhowr boqoloo qof ah, sidee xaalku noqon doonaa? Arrintu way adkaatay, waana la isku taagtaagay oo marba dhinacay ahayd. Israel toddobaadyadii aanu soo dhafnay ilaa bishan oo duqeynta ay ku wado ereyadan waxay dunida ka gadaysay Israel ma doonaysa Qaza in ay maamusho. Laakiin fiidnimadan waxaan idin hayaa codkii Netanyahu oo taagan: "Haa, annaga ayaa maamulayno, laakiin muddaan maamuli doonaa hadafkeennu marka ay noqoto arrintaasi." Marka waxaan jeclaa bal inaanu isla maqalno isagoo afkiisa ka qiranayo in Israel diyaar u tahay inay Qaza iyadu maamusho muddo.
Those who don't want to continue the way of Hamas, it certainly is not. I think Israel will, for an indefinite period, will have the overall security responsibility because we've seen what happens when we don't have it. When we don't have that security responsibility, what we have is the eruption of Hamas terror on a scale that we couldn't imagine.
Waxaadna maqlaysaan markay noqoto codkiisa oo taagan waa in meesha muddo aan maamulno, maadaama aynan dada uga tegi karin aysan jirin. Dadka uga tagnay nimankaan ay noqdeen had haddii qolo kale oo looga tegayana aysan jirin, annagaa sii joogi doono muddo la arki doona. Lacala sheeko kale waa haddii 2 asbuuc ka bacdi haddana aan sii wada xasuuqa, laga yaabay inaa madaxa bedela haddana sidii markii uu xasuuqa bilaabay uu madaxiisa u bedelnay u tagnay. War meeshaan annaga nimanka anaan soo burburiheena, kabacdi waa isaga soo noqonayna, iyagaa rabashkooda ku dhex jiraaye. Laakiin hadda ay marweyso tartiib tartiib ah u faarujino, dhulka ballaarino ayay u tilowday xaaladdu markay noqoto arrinta isaga xaggiisa. Waxaana dareemi karaynaa in arrimahaasi arrimo kalena ay sii dheer yihiin oo ay ka mid tahay in dowladda waddanka Maraykanka fiidnimadan ay gaarsiinayso Israel lacag gaari karaysa 320 milyan hub ku fadhiya qiimihiisa. Hubkan ayaana ah hubka dhinaca marka ay noqoto godadka lagu garaaco, ama Maraykanku inta badan isku dayi jiray burihii dhinaca Tora Bora in uu ku garaaco. Waxaana jirto shirkad ka shaqaysa oo Israel ay leeyihiin oo gudaha wadanka Maraykanka iyada naftigeedu ku taalo, arrimahana ka shaqaysan jirtay, oo hadda laysinkeeda loo soo siinayo inay kaalin ka qaadato sidii waxyaabahaasi ay u keeni lahayd gudaha wadanka Israel. Arrintuna waa ay sii xoogeysanaysaa maalinba maalinta ka dambeyso, halka dowladda Maraykanku markabkeeda oo maraakiibtan dhinaca marka ay noqoto nuclearka laga gamane fiidnimadii xalay ahayd ilaa 24-kii saace lasoo dhaafay laga arkay isagoo Kanaal Suweys soo dhaafay oo xadka dhinaca badda Mediterraneumka ee dhulka Falastiin biyaheeda usii gudbaya oo qaybtaas gelaya. Maraykanka ayaana 17,200 oo ciidamaha iminka ay ka joogaan eryadan badda Mediterraneumka, maraakiib fara badanna ay eryadan uga sugantahay. Warar aynan hubin la isla dhexmaraya ayaa jiro oo tilmaamaya in markab ka mida maraakiibta dagaalka ee Maraykanka dhaawac la gaarsiiyey. Mana hubno xaqiiqda warkan, welina waanu daba taagannahay. Wixii kasoo kordha waan idinla soo wadaagi doonaa, maadaama nimankii Xisbullah ahay ay soo bandhigeen muuqaal ka mida muuqaala ay ku muujinayeen in ay haystaan zawaariikhda dhinaca biyaha hoostooda mara oo ay awoodi karayaan in duqeymo ay u geystaan. Muuqaalkan dhinaca Telegramka ayaan idinkala wadaagi doonaa, idinku arka natiijooyinka xogahana waa sii raadin karaysaan. Waa uun warbixin ila wareedyo kala duwan oo aynan ku kalsooneen kasoo baxaya, laakiin laga yaabo inay soo xoogeystaan 12-ka saacadood ee fooda nagu soo haya, maadaama sheeko aada u weyn ay tahay oo in badan laga yaabo dunida galbeedku ay isku daydo saacado fara badan in ay caloosha ku hayso, aysan noqon in waqti hore dunida ay soo gaarto oo isku dayaan bal in xal loo helo, maadaama dadka geysan karaya Labada dhinac bay iska noqon karaan. Iyada naftigeedu Israailiyiintan xarfaan waayo, hadda ka horba sidaas oo kale ayay u geysteenoo lagama filayo janno in iyana ay kasoo baxda xaggooda. Derbiga 100,000 wax yaraa nooga dhiman dhinaca Crypto Somali Media. Asxaabayna sii gaarsiiya dhinaca YouTube-ka, 10,000 ugu sii tuura dhinaca Duni Xora TikTok. Waad nagala socon karaysaan muuqaalada aan idiin awoodi weyna inaan halkan idinkugu soo gudbino. Duni Xora dhinaca Telegramka ayaad imaan karaysaan. Eebahana kula siiya inagoo ku nool duni xora.
Qarniguna sargooyada 20uu ku sugan yahay, taariikhdana la socotaan. Maydin seefta maashaan, maydin seefta maashaan. Ilaad samaysaan saldhiga tidhaahdaan sukaymadu.